Macalin Mahdi waa gondob beestarku. Muxuu gabdhaha usoo qabanayaa? Waa gondob Macalin Mahdi.
Cid laga yeelaayo ma jirto inuu qof inta meel soo istaago oo maqaayad fadhiisto oo miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo.
Warkii hore war soo dhaaf. Macalin Mahdi oo amar culus ku bixiyey in lasoo qabto oo iyaga oo jeebaysan Muqdisho laga soo dejiyo Daahir Calasow, Cabdulqaadir Boos iyo Cabdulaahi Yare. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi gadaal ka riixaya iyo booliiska Interpol ee adduunka oo ku raad jooga raggaasi. Muuqaalkan ayaan siro culculus ku fashilin doonaa iyo cabsi soo wajahday tigtokarada Muqdisho, kuwa hadda xabsiyada ku hooyanaya oo maalinimada berri ah maxkamadda la horgeyn doono. Maxaa ka jira in min 2 sano garka loo gelin doono iyo lacaga ganaax oo min $5,000? Sidoo kale xogahaasi ayaan kuu soo gudbin doonaa. Hana seegin oo muuqaalkan laagsaar, sii sheergaree si saaxiibo badan oo u gaaro. Hal sabscribe oo aadna siiso ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibadeenna wanaagsan ee ku xiran NSTV. Mahadsanidin. Macalin Mahdi, taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ayaa ku hanjabay in markaasi gacanta lagu soo wada dhiga dhammaan tigtokarada ku foogan kicinta bulshada, barakicinta iyo weliba kor u qaadidda qabyaaladda iyo markaa buunbuunidda qabiilka. Macalin Mahdi oo si cara leh ugu amray laamaha kala duwan ee saraakiisha iyo sidoo kale taliya qeybeedyada gobolka ayaa amray in lasoo qabto tigtokarada kale ee markaasi ka shaqeeya amni darrada magaalada Muqdisho iyo kicinta bulshada. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala fariistay sida laga yeelayo tigtokarada dibadda jooga ee iyagana qeybta weyn ka qaata kicinta bulshada iyo buunbuuninta qabiilka oo markaa Soomaaliya ay xilligan markaa ka kici la'dahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amaro waaweyn oo culculus, kuna amray Macalin Mahdi iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed in booliska adduunka Interpol lagu wargeliyo dhibaatada ay raggaasi dibad qurba joogta ahi ku hayaan bulshada Soomaaliyeed iyo weliba in ay ka shaqaynayaan warar been abuur ah, kicin bulsho iyo weliba arrimo kale oo halis ku ah ammaanka. Interpol ayaa warqad culus loo qoray. Warqadaasi magacyada ku qornaa ayaa laga xusay Cabdulqaadir Boos, Daahir Cali Sow oo ah ninka ugu weyn ama aabbaha ugu weyn ee qabyaaladda, iyo Cabdulqaadir Yare oo markaasi si gaar ah madaxweynaha ku faamil ah. Arrintaasi ayaa walaac xoogan ku dhalisay raggaasi oo ku nool qurbaha muddo dheer. Cabdulqaadir Boos iyo Cabdulaahi Yare ayaa markaasi waxa ay ku heeb yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay in Daahir Cali Sow sidoo kale oo beesha Habargidir ka soo jeeda kuna heeb ah Macalin Mahdi oo ah taliyaha qeybta guud ee ciidanka booliska gobolka Banaadir in gacanta lagu soo dhigo iyaga oo jeebaysanna laga soo dejiyo garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ah farxad kale oo u soo hooyatay Soomaalida, iyada oo xilligan dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday in ay meesha ka saarto qabyaaladda. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in dalka ay ka qabato doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod, taasi oo aanan lagu gaari karin haddii ay arrintan sii socoto. Cabdulqaadir Boos oo ka mid ahaa taageerayaashii ugu waaweynaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmo ka hor sheegay in uu yahay mucaaradka weyn ee dowladda, islamarkaana uu ka degay tareenkii Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah. Waxa uuna tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan wixii ka bilaabato uu markaasi ku weerari doono baraha bulshada, bulshadana ku kicin doono. Arrintaasi oo aad markaasi looga wada falceliyey. Daahir Cali Sow oo sidoo kale ka mid ahaa raggii iyo taageerayaashii ugu waaweynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna kol hore ka degay tareenka, weerar afka ahna ku qaada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sidoo kale kicin dadweyne ku sameeya beesha uu kasoo jeedo oo Habargidir, oo siyaabo kala duwan uu kicin bulsho ugu sameeyey, isaga oo difaacaya rag dembiilayaal ah oo dembi ay markaasi galeenna lagu helay ayuu baraha bulshada ka difaacay isaga oo bulshada kicinaya. Waxaa la ogaaday baaritaano badan oo la sameeyey in Daahir Calasow uu lacagihii ugu badnaa ku bixiyey in bulshada ay si weyn ugu mudaharaato dowladda xilligan jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadkii la xirxiray ee xabsiga la dhigay ayaa fashiliyey in Daahir Calasow uu lacago badan ku siiyey in ay yiraahdaan hadallada markaasi aadka u qallafsan ee ay ka mid ahaayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wase lagu dili doono haddii uu toogto Sayid Cali, waana arrin kale oo dembiga sii ballaarinaysa. Booliska Interpol ayaa xilligan baadigoob ugu jira Daahir Calasow oo ku dhuumaaleysanaya dalkaasi markaasi Holland, sida ay kasoo xiganay dadka goobjoogayaasha ah ee Holland ku sugan ee saaka ku waabariisay in Daahir Calasow ay raadinayaan booliska Interpol. Dowladda Soomaaliyana ay warqado caddaynto idilku dhan yihiin ay u dirtay booliska Interpol si isaga oo jeebaysan looga soo dejiyo garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waana arrin kale oo meesha ka saari doonta in qabyaaladda la buunbuuniyo, markaa bulshadana kicin lagu sameeyo, iyadoo xilligan ay cabsi ballaaran soo wada wajahday dhammaan tigtokaradii markaasi afkudhiiglayaasha ahaa ee qabyaaladda buunbuunin jiray, isla markaasina bulshada kicin ku sameyn jiray, dowladdana siday doonaan u ceyn jiray ayay xilligan cabsi soo wajahday. Qaarkood ayaa dhuumaalaysanaya oo maalmo ama isbuucyo ka hor ay ugu dambeysay in TikTok ay wejigooda soo dhigaan. Kuwo kale ayaa la tilmaamayaa in ay gobollada u carareen, halka dalalka deriska ah ee Kenya iyo Uganda ay u carareen kuwo kale, sida markaasi warbixino gaar ah aynu ku helnay. Qaarkood ayaa xilligan ku sugan magaalada Garowe, kuwo ayaa Jigjiga caga dhigtay dhowaan, waana dhammaan afkudhiiglayaashii bulshada kicin jiray. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa raaf xoogan ku bilowday. Macalin Mahdi ayaa looga mahad celinayaa in raafkaasi uu isaga kaalin weyn ku leeyahay, islamarkaana xilligan waxa ay bulshada bogaadinayaan in gacanta lagu soo dhigo Cabdulaahi Yare, Cabdulqaadir Boos, Daahir Calasow iyo Garyaqaan, kuwaasi oo bulshada qabiilka ku dhex faafiya, iyaga oo bulshada u adeegsada lacaga fara badanna ku bixiya in ay qalqalgeliyaan ammaanka guud ee caasimadda iyo midka guud ee gobollada markaasi ay kasoo jeedaan. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayay dhowaan madaxa isku geliyeen, kuwaasi oo dhalinyaro badan loo xirxiray oo berritoola la qorsheynayo in la horgeeyo maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale warar soo ifbaxaya ay sheegayaan in dhalinyarada xilligan xabsiyada ku jira ee lagu soo qabqabtay dagaalka Habargidir iyo Abgaal iyo qalqalgelinta caasimadda ammaankeeda ayaa la sheegay in min 2 sano oo xabsi ah garka loo gelinayo iyo in ay bixiyaan 5,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waana arrin kale oo meesha ka saari karta in xilligan oo la joogo sanadka 2024 ay bulsho Soomaaliyeed ama dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan kicinta bulshada iyo in markaasi ay qabiilka ku kiciyaan dowladda markaa xilligaa jirta, iyaga oo khalkhalgelinaya ammaanka guud ee dalka. Doorasho qof iyo cod ayaa dalka ka dhici doonta sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisaba ay qorsheynayaan. Taas ayaana ka dhigan in dalka ay dadka sinaan doonaan, balse raggan oo dad siyaasiyiin ay adeegsanayaan ayaa soo dabamaray dadka caanka ah, iyaga oo isku diraya beelaha Habargidir iyo Abgaal si dagaal uga dhaco magaalada Muqdisho, islamarkaana doorasho qof iyo coda aysan dalka uga dhicin. Balse Xasan Sheikh oo fahamsan ayaa Interpol warqad aad u ballaaran u diray, kuwaas oo lagu soo qabanaya qurbajoogta qabiilka ka sheekeeya, halka taliyaha ciidanka qaybta guud ee gobolka Banaadir Macalin Mahdina la tilmaamay laguna amray in uu ka shaqaysto kuwa gudaha dalka jooga ee ka shaqaynaya kicinta bulshada, isku dirka beelaha walaalaha ah, islamarkaana xabsiga ay liinta ku cabaan. Min $5,000 ayaa garka loo gelinaya maalinimada berri ah, sidoo kalena 2 sano oo xabsi ah ayay soo laqi doonaan ama ay kasoo bixi doonaan xabsiyada iyaga oo dhammaaday, islamarkaasina aanan markaa qabiil dambe ka sheekay doonin. Waa sida ay damacsan tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wax walba ee amuurahaasi kusoo kordha warbixinadeenna iyo wararkeenna xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee mahadsanidin.